Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Baaghi 3 oo si weyn kaga faa'iideysta feestadii Holi ee Talaadadii ka jirta gudaha Hindiya, kadib markii uu keenay 13 karoor bar. Wuxuu sameeyey sare u kaca 50% markii la bardhigay Isniintii ganacsigu uu sameeyey. Waxay midan xaqiijisay hubanti ahaan Baaghi 3 uu noqon doono hit dhammaystiran, maadaama filimkan si wanaagsan cagihiisa u istaagay. Haatanna muddo 6 maalmood wuxuu soo xareeyay 75 karoor. Sidoo kaletana wuxuu haystaa fursad walbuu hit dhammaystiran ku noqon karo. Mashruucana meesha lagama saari karo dabcan uu super hit u dalaci karo, waa haddii dabcan jimcadiisa labaad ganacsi ahaan uu isceliyo. Baaghi 3 waxaa u suura gashay caqabad kasta inuu ka gudbo filimkan. Sidaa darteed mashruucan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran asigoo daruufo kala duwan ay qabsadeen. Haddii aan xasuusana, filimka Baaghi 3 jimcadii wuxuu keenay 17 karoor bar, Sabdigii wuxuu keenay 15 karoor bar, Axaddii wuxuu keenay 19.75 karoor, Isniintii wuxuu keenay 8.75 karoor, Talaado wuxuu keenay 13 karoor. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 75 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Daruufaha kala duwan filimkan qabsadeen waxaa ka mid ah dabcan xilli imtixaanaadka Hindiya ardayda ku jiraan oo kusoo aaday daawashadiisa, iyo coronaviruska kiisas kala duwan oo gudaha Hindiya laga helay oo dadka cabsi badan ay muujinayaan. Inta badan tiyaatarada magaalooyinka waaweyn ku yaalaan dadka si joogta uma soo aadaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay ka hadashay filimka Baaghi 3 inuu ganacsi heer sare ka sameynayo gobolka loo yaqaano Gujarat. Waa gobol muhiim oo dabcan aflaanta ay ku qasbeen ganacsi wanaagsan inay ka sameeyaan haddii ay doonayaan dabcan hit dhammaystiran noqdaan. Suuqan ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay filimka Baaghi 3 11 karoor bar. Wuxuu ka ganacsi badiyey ama uu dabcan kaga awood badnaaday aflaanta Tanhaji The Unsung Warrior, Good News iyo Dabangg 3. Dhammaantood ma aysan u suuro gelin lacagtaas inay kasoo xareen cimri ahaantooda muddo 5 maalmood ganacsi uu ka keenay Baaghi 3 oo 11 karoor bare. Filimkan waxaa si weyn u caawina inuu action yahay, sidoo kaleeta tiyaatarada ku yaala Gujaraatna si weyn loo soo aadayo. Sidoo kaleeta filimkan waxay ka dhigantay ganacsigiis haatan uu ku xeendaaban yahay 15% gobolka Gujarat, ayadoo sida caadiga aflaanta waaweyn ganacsigooda Gujarat uu ku xeendaaban yahay 10%. Sidoo kale East Punjab filimkan ganacsi wanaagsan ayuu ka sameynayaa oo 8% ay ganacsigiisa ku xeendaaban yahay. Tani waxay ka dhigantahay Baaghi 3 inuu la imaaday hanaan cusub oo Baaghi 2 la imaan waayey, maadaama Baaghi 2 Gujarat iyo East Punjab uu si weyn kaga gedmi waayey. Waxaa muuqata hubanti ahaan filimka Baaghi 3 inuu gobolka Gujarat ka keeni doono 20 karoor cimri ahaantiisa, wuxuuna noqday haatan sanadkan 2020 filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeya Gujarat. Markii la fiiriyo gobolka Gujarat iyo Saurashtra la israacsiiyo, filimka Baaghi 3 jimcadiisii koowaad wuxuu ka keenay 1.90 karoor, Sabdigii wuxuu ka keenay 2 karoor, Axad wuxuu ka keenay 3 karoor, Isniin wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar, Talaadan wuxuu ka keenay 3.20 karoor. Wadarta guudna wuxuu kasoo xaray ilaa iminka 11.40 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino filimka Baaghi 3 iyo dhaysiga siduu u gadmaayo ama maalinkiisa lixaad tiyaatarada uu saaran yahay Arbace. Mashruucan wuxuu sameeyey 20 ilaa dabcan 10% hoos u dhac markii la barbardhigo ganacsigii uu sameeyey dabcan Talaadadii. Waxay ka dhigantahay filimkan marka inuu ka tilaabi doono 10 karoor ama dabcan uu keeni doono ku dhawaad 8 karoor, inkastoo Talaadadii fasax uu jiray, laakiin filimkan weli wuxuu ka faa'iidaysanaa gobolada qaar inuu ka jira fasaxyo, sababta wuxuu ku furmay 20% ayuu ku furmay, halka Talaadadii uu ku furmay 25% ilaa 30%. Sidaa darteed wuxuu gaaray xilliga galabka Hindiya 30 ilaa 35% ayuu gaaray, fiidkiina wuxuu gaaray 40 ilaa 45%. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Baaghi 3 inuu keeni doono 8 karoor ilaa 10 karoor intuu udhexeysa maalinkiisa lixaad. Sidaa darteed filimkan waxaa u suurageli doonto 6da maalmood ugu horeysa inuu keeno 85 karoor ilaa 84 karoor ganacsi u dhexeeyo. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 90 karoor. Kani wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Sidoo kale wax walba waxay kaga xirnaan doonaa jimcadiisa laba hadduu si adag isku celiyo. Filimkan waxaa u suurageli doonto ilaa dabcan laga gaara dabyaaqada bisha markuu tiyaatar la wareegi doono filimka Sooryavanshi inuu masraxa sii haysan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Thappad hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu asagana si wanaagsan ayuu u gadmayaa. Waxaa u suura gashay talaadadiisii labaad filimkan inuu keeno 1 karoor bar. Wuxuu ka faa'iidaystay fasaxii feestada Holiga jirtay. Haatanna wuxuu soo xaray 28.25 karoor muddo 12 maalmood. Waxay ka dhigantahay filimka inuu haysto jaanis kasta uu ku badbaadi karo haddii sidaan uu kusii socdo oo toddobaadka saddexaad la siiyo tiyaataro ku filan. Filimkan caqabada qabsan doonta waxay tahay toddobaadka saddexaad heli doono tiyaataro ku filan, sababta waxaa jimcadaha masraxa soo kori doono filimka lagu magacaabo Angrezi Medium ee Irfan Khan, Kareena Kapoor hogaamiyaal ka yihiin, looguna talagal dadka reer magaalka tiyaatarada multiplexka aflaanta ka daawadaan, waana halka uu ka gadmayo haatan filimka Thappad. Si kastaba ahaatee Thappad wuxuu haystaa jaanis ku gaari kara 35 karoor. Haddii uu halkaas gaaro wuxuu noqon karaa filim badbaaday, laakiin quus ayaa laga taagan yahay mashruucan, sababta waqtigii lagu soo aadiyo cariiri ah ayaa sabab u noqon doonta filimka inuu guuldareysto, balse sheekadiis sabab uma ahan iyo bandhiga gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu oo si weyn loo ammaanay, laakiin xilliga la saaraa qaldan. Welina filimkan wuu dagaalamaya.
Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan waxaa soo baxay filimkii Insaaniyad ee dabcan mega star Amitabh Bachchan, mega star Sunny Deol iyo sidoo kale Chunky Pandey hogaamiyaal ka ahaayeen. Insaaniyad wuxuu soo baxay 11-kii Maarso sanadii 1994-tii. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc soo daahay oo muddo 4 sana meel iska yaala, sababtoo ee 90-ka ee shaqadiisa soo bilaabatay. Ugu dambeyntii 94-tii masraxa la saaray. Insaaniyad wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah, maadaama Sunny Deol, Amitabh Bachchan laisku keenay. Maalinkii koowaad wuxuu soo xareeyay 67 lakh oo xilligaas rikoor ahayd. Sidoo kaleetan wuxuu sameeyey saddexda maalmood ugu horeysa inuu keenay 1.83 karoor, laakiin kadib filimkan hoos u dhac ayuu sameeyey. Cimri ahaantiisana wuxuu keenay 5.75 karoor. Maadaama uu ahaa filim soo daahay, waxaana lagu qarash garay 4.25 karoor. Balse Insaaniyad wuxuu flop u noqday maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyan ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor bar, waxay dib kaga heleen 2.99 karoor. Sidoo kaleeta filimka Insaaniyad waxaa tigid goosteen sida haatan diiwaan gashan 11,074,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Insaaniyad 5.75 karoor, muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 111 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Insaaniyad waxay isku dhaceen filimkii Imtixaan ee dabcan Saif Cali Khan, Raveena Tandon iyo Sunny Deol hogaamiyaal ka ahayeen. Filimkan asigana wuxuu noqday mid guuldareysto oo flop ah. Waxay ka dhigan tahay marka 11-kii Maarso sanadii 1994-tii laba filim oo Sunny Deolna isku dhaceen, labada filim ee wada guuldareysteen ee flop noqdeen. Imtixaan wuxuu soo xaray cimri ahaantii 3.08 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay dabcan 1.90 karoor. Sababtuu flop u noqda waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karoor iyo bar, waxayna dib kaga heleen 1.25 karoor. Sidoo kale filimka Imtixaan waxaa tigid ugoosteen 6,052,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay filimka Imtixaan, 26 sano kadib waxay u dhigmataa 61 karoor. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Karam oo ay wada sameeyeen John Abraham iyo Priyanka Chopra. Filimkan wuxuu soo baxay 11-kii Maarso sanadii 2005. Karam wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 4.95 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 1.79 karoor, waxaa tigid ugoosteen 1,585,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Karam oo ahayd 4.95 karoor, 15 sano kadib waxay u dhigmataa 16 karoor. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Tera Zaroor ee hogaamiye ka ah heesaaga caanka ee muusigiistaha Himesh Reshammiya, laakiin filimkan wuxuu ka noqday mid guuldareysta oo flop ah. Tera Zaroor wuxuu soo baxay 11-kii Maarso sanadii 2016, wuxuu soo xareeyay 6.18 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 15 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 2.90 karoor, waxaa tigid ugoosteen 754,000 oo qofood. Filimka Tera Zaroor lacagtii uu soo xareeyay 6 karoor, muddo haatan laga joogo 4 sano kadib waxay u dhigmataa 8 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadan dhankaasi koonfur Hindiya, filimka lagu magacaabo World Famous Lover ee actarka caanka ee laga dambeeya Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahay, sidoo kale masraxa la saaray 14-kii Febraayo, maalintii jaceylka adduunka. Gebi ahaanba tiyaatarada mashruucan wuu isaga degay. Waan ka xunnahay, filimkan wuxuu noqday mid burburo, disaster ah. Vijay Deverakonda culeys ayaa haatan saaran, maadaama filimkan si weyn loogu hami qabo inuu guuleysan doono, laakiin sheekadiisoo liidata awgeed ayuu u fashilmay. Haddii aydan la wadaagna filimka lagu magacaabo World Famous Lover, lacagaha uu soo xareeyay si gaar ah weynaha Telugu wuxuu ka keenay 12.40 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 7.34 karoor. Gobolkan markii la fiiriyo suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 1.95 karoor. Sidoo kale dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 2.60 karoor. Sidaa darteed wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay World Famous Lover cimri ahaantiisa 16.95 karoor ama 17 karoor ayuu keenay ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 9.17 karoor. Waxaa xusid mudan qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimka inay marka hore ku iibsadeen 29 karoor, sidaa darteed waxay dib kaga heleen 9 karoor oo keliya, waxaa ka luntay 20 karoor. Kani wuxuu noqday marka triple disaster ama saddex laab ayuu burburay, waana mid ka mid ah aflaanta ugu liito Vijay Deverakonda sameeyey. Actarkan awoodiisa iyo lacagaha filimkan uu soo xareeyay iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan lacagtay ka heleen iskuma dhigmaan. Sidaa darteed qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka dalbadeen shirkadda filimkan iskale iyo sidoo kale actarka caanka ee Vijay Deverakonda inay wax u ceemiyaan, maadaama 20 karoor ee ka luntay. 20 karoorna waa lacag xad dhaafa markii loo fiiriyo in 9 karoor ee keliya dib ka helaan. Sidaa darteed waxaa la wadaa waan waan ku aadan ama wadahadallo ku aadan sidii Vijay Deverakonda shirkadda filimkan maalgelisay qolyaha cajaladaha qaybiyaan wax ugu ceemin lahaayeen ama lacag ay ka qaateen saami ahaan wax ugu celin lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii hore 2019. Waxaan ka hadlaynaa Hollywoodka ama USA box office-ka. Haddii aan si gaar u fiirino, waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Avengers: Endgame oo gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 857 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka The Lion King oo asagana 543 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay gudaha USA box office-ka. Kaalin saddexaad waxaa ku jira 10-ka filim lacagaha ugu badan gudaha Mareykanka kasoo xareeyay sanadkii hore aflaanta Hollywoodka, filimka kartuunka lagu magacaabo Toy Story 4 wuxuu soo xareeyay 434 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka animationka Frozen 2 oo asagana 430 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay gudaha USA box office-ka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka Captain.
Marvel oo asigana 426 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Star Wars: The Rise of Skywalker. Filimkan wuxuu gudaha Mareykanka soo xareeyay 390 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Spider-Man: Far From Home, asigana wuxuu kasoo xareeyay gudaha USA box office 390 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Aladdin oo asigana soo xareeyay 355 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimka Joker oo asigana gudaha USA box office kasoo xareeyay 333 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalin tobanaad waxaa ku jira filimka cabsida badan It Chapter 2. Filimkan wuxuu soo xareeyay 211 milyan oo doolarka Mareykanka. Kuwaasna waa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan sanadkii hore kasoo xareeyeen gudaha Mareykanka aflaanta Hollywood ka sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan yaa box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo celinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.